Hadda inay masraxyadii soo fuuleen oo inoo heesayaanba oo leeyihin waa heesaynaa, oo weliba lagu faanayo in la iscaddeeyey oo Diyaano iyo bidnaafaad dubka layskaga saaro, gabdhihii qaali lagaga dhigay, qaali ya dawooyinkii dumarku ismari jireen qaali lagaga dhigay. Waxaan ku bilaabaya Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe wuxuu ahaa nin madow, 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 oo madowgiisu intuu madow dhaafa buluug noqday, buluug. Soomaalida waxu ku amaadaa indha adeeg waa raasamaal. Baalka indha adeyga la yidhaahdo waa raasamaal. Nimanka waxaad arkaysaan madowga, nimankaas inay niman Soomaaliya madmadow yihiin, laakiin waxaa ka dambeeyey noocanaa ka dambeeyey, noocan baa ka dambeeyey, weliba lagu qanacsan yahay oo ummaddii.
Sida geed calilo ubax wada casaaniyo cusubiyo.
Ma oohinba, ma baroorba, ma balanbalayba? Gadh nin kale side baan u bixiyey Dayax Dalnuurshe iyo ninka la yidhaahdo Cabdidhaanto. Ka kale isagoo waa muruxsan yahayba, gadh male, gadh weyn bay la soo baxay. Gadh nin kale side arigaa gadhka nooga xiira. Wax isaga iyo gabadhiisu isla marsanayaan, saa isugu duugaya. Gabadha duurka markay saa isu facsiiso, isaguna isfacsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaalka Aftax Boodhareedle. Goob kasta iyo goob kasta joogtaan waxaan ka baryaa cumri dheer iyo caafimaad. Fadlan waxaan ka codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka ama aad la socon barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka inaad channelka subscribe saartay, furaga baleelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya la socda arrimaha bulshada, qabshax qabshaxda iyo weliba eega Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, anigu ma dalban, iyagaa isoo hormaray, iyagaa isoo hormaray. Ragga ismurxiyey ee dubka iyo haragga iska saaray, eegay, ee intay allaahuma labeeg iska dhigeen diirkii iska qaaday, eegay, ee haddana ummadda Soomaaliyeed soo hor fadhiistay, ee weliba fankiina saa lugta ugu walaaqaya, wuxuu isagiyo xun laba sii xumeeyo. Barnaamijkan maanta wuxuu ku hadlayay Soomaalidu niyo dad dhaqan le bay ahaayeen, dad diin le bay ahaayeen. Ma garanaya sanadaha dambe diintii iyo dhaqankii waa laga tegey. Wax badan baana indheheenu la qabsadeen oo laynagu soo celceliyey si aan ula qabsano. Dagaal baa ka bilowday Facebook magaaladii Muqdisho. Waxaa ka bilowday dagaal la yidhaahdo waar bitnafaaq, dagaalka diyaanada iyo iscadaynta. Niman dhalinyaro ah oo fanaaniin sheegta oo dubkii harag iska qaaday, eegay, oo waxa weeye wixii dumarka lagula yaabi jiray, dumarka wixii lagula yaabi jiray. Anu waxaan soo gaaray iyadoo la yidhahdo gabadhaas waa iscaddaysaa, oo farta lagu fiiqo, gabadhaas waa iscaddaysaa, gabadhaa maarata waa iscaddaysaa. Maantana waxaan maraynaa, ummadda Soomaaliyeed maraysaa, iska daa mid isqariye, waagii hore waaba isqarin jireen ragga iscaddeeyaan, hadda inay maslaxyadii soo fuuleen oo inoo heesayaanba oo leeyihin waa heesaynaa, oo weliba lagu faanayo in la iscaddeeyey oo Diyaano iyo bidnaafaad dubka layskaga saaro, gabdhihii qaali lagaga dhigay, qaali ya dawooyinkii dumarku ismari jireen qaali lagaga dhigay. Marka waxaan doonayaa inaan arrintaa maanta inaan isdul taago, maadaama barnaamijkan iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waxaan ku bilaabaya Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe wuxuu ahaa nin madow, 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 oo madowgiisu intuu madow dhaafa buluug noqday, buluug ya buluug isu bedelay. Ya koonfurta Suudaan buu u ekaa ninkaas, laakiin wuxuu isu ekeysiiyey waaxid Carab ah. Markaasuu intuu soo fadhiistay weliba wuxuu leeyahay waa horumar iyo waxa weeye ilbaxnimo la gaaray oo dadkii Soomaaliyeed la qabsadeen, oo waxa la leeyahay waa wax iska caadiya. Maantana waxaanu haynaa dhalinyartii Soomaaliyeed yaryaray, kuwii yaryaraa, eegay, inay durba diyaanadii bidnaafadii bilaabeen. Maalin dhow waxaan ka baqayaa sidii loo waayay gabadh madow in nin madowba loo waayo oo keligay ka soo haro, keligay wax madowba in Boodhari ka soo haro baan ka baqaya. Dadka social media ku jira, dadka kale ma sheegayo, dadka social media ku jira waxaan ka baqayaa maalinta dambe in Boodhari oo qura ka soo haro, dadku inta kale ay wada caddaan noqdaan. Bal Dayax Dalnuurshe waxaan ku noqonaynaa berisamaadkii siduu ahaa. Waa kan, waa kan. Soomaalida waxay ku maamaadaa indha adeeg waa raasamaal. Baalka indha adeyga la yidhaahdo waa raasamaal. Cabdidhaanto iyo waxaan arkay nin Cabdidhaanto la yidhahdo, isagu dhaantada garaaca.
Iyo Dayaxdal Nuurshe iyo nin la yidhahda Qabar Suugaani oo waxay isku haystaan baraha bulshada, isku caayaya oo isku aflagaadaynaya. Dagaalka markii aan baarnay oo aan sii dabagalnayna, waxaan ogaanay inuu cadho Bidnaafa ka kacday magaaladii Muqdisho. Wax laga waayay dawada la yihahdo Bidnaafa. Bidnaafa waa dawo yar, baaris baan ku sameeyey, goglaha waa dabagalay. Waa dawo yar oo inta leeg oo sida goomaatadoo kale ah oo nabraha lagu talagalay, sida adigu nooc mina nabraha in la mariyo oo kale, ayaa magaaladii Muqdisho laga waayay. Hal xabo waxaa laga helay Bakaaraha, bakhaar ku yaalla, bakhaar Bakaaraha ku yaalla baa hal xabo bidnaafa laga helay. Halkaa xabee bidnaafada ah iska daa dumarkii, Qabar Suugaani iyo ninka la yihahdo Cabdidhaanto iyo Dayaxdal Nuurshe ayaa dagaal waxay u galeen Holman, siday nin waliba uu xabaddaa gacanta ugu soo dhigi lahaa. Deedna cay baa laisula soo fadhiistay social media. Ya bal waxaan idin tusayaa sawiradii raggani barigii ay madmadoobaayeen oo dadka caadiga ay ahaayeen oo intaan amarku ku dhicin oo aanay dubkii haragga iska saarin sida u ekaayeen iyo sida indhaheenu maanta ula qabseen. Bal waa kuwan, bal wejigooda horartaan iyagu. Nimanka waxaad arkaysaan madowga nimankaas inay niman Soomaaliya madmadow yihiin, laakiin waxaa ka dambeeyey noocanaa ka dambeeyey, noocan baa ka dambeeyey weliba lagu qanacsan yahay oo ummaddii Soomaaliyeed wixii xumaha iyo qurunka iyo qashaambiirka iyo diin la-aanta iyo dullinimada wixii dumarka Soomaaliyeed 10 sano ka hor dumarka wixii lagala dagaalami jiray ayaa maanta raggii Soomaaliyeed uga dheereeyeen dumarkii. Wallaahi gabdho fanaaniina iyo gabdho kale asxaab nahay waxay iigu dhaarteen fanaaniinta qaarkood ama ragga qaarkood markay soo booqanayaan ama guryaha imanayaan inay make upka qarsadaan. Make upka, subxaan Allah, nin raga oo make upkii gabadhi lahayd ay ka qarsanayso. Xaggeynu joognaa? Xaggee baynu maraynaa Soomaaliyeed? Weliba waxaa lay sheegay Dayaxdal rag u tagay, waxay sheegeen gebigiisu waa ninkaas waa wada bac baa layidhi. Halkaa iyo halkaa inta u dhaxaysa waa wada bac baa layidhi. Cabaar haddaad la fadhiisato la qaysho ninkaa qababax qababax qabab ninkaas markuu dhaqaaqaya ama meel aaday ma jikada qabanaya suuli geli qababaxdiisa, rag baa waxay dheheen niyo mirqaankii baa laga dhintay boodhariw si Allah iyo saan u qayilaanu garan wey. 24/7 nin bac ku xidhan bac. Ya dumarkii Soomaaliya waxaan arki jiray gabdho baca gashta, bacaha maaragtay xawaashka iyo lagu xidho isku jufa duhurka iyo saa gebigooduba wada baco. Markay ku dhex marayso xamash xamashteeda aad yaabaysa sida tolowma digaagad xafashaba, digaagad xafasha miyaa ku ag maraysa? Digaagadaha markay xafash noqdaan bac baa xagga dambe lagaga xiraa moogta, oo markaasay bacdaasa maantana ku sanqarayso, digaagadaas fadhiisan mayso. Waxaa soo oraysa ma digaagad xafasha ku ag maraysa ya ama dooro xafasha saa u taqaanid. Gebigiisuba ninkaas waa wada baca baa lagu leeyay, waa wada baco. Markaasaa inta Facebooka lagu soo fadhiisto oo YouTube-ka lagu soo galo oo lagu heeso, waxaa lagu leeyahay horumar la gaaray wey, horumar la gaaray wey. Markaasaa Soomaalidu waa munaafiqiin, munaafiqiin bay Soomaalidu u badan yihiin. Keep going, hore u soco, laandheeraa tahay, cid kaa sarraysaa ma jirto, xasad baad leedahay. Hor maxaa xasada, maxaa cadow ah? Nin raga oo kalarkiisii iyo sharafkiisii iyo dadnimadiisii iyo islaamnimadiisiiba ku cayaaray, oo isagoo nin raga ah oo Ilaahay waxaa weye subxaana wa tacaala nin raga ka dhigay, midabkaa Ilaahay isiiye haddaan ku qanci waayo, waa kalsooni darro iyo ninnimo xumo iyo liidnimo qofka biniaadamkaa ku jirta wey. Raggan marka maanta way soo hormareen barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka la yihahda, ciddu diiradda saaro karbaashka dabada loo qabanayo, sababtoo iyagaa suugada dalbaday. Cabdidhaanta wuxuu ka yimi gobol yihahdo Fiiq Mashe Nagob, isagoo madow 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 buu Muqdisho soo galay ninkaas. Wax yarba kama soo wareegin ninkii oo wada cad, isagu weliba waa ku faanaa. Xalay sawiruu mar soo dhigay oo qaar ii soo direen, wuxuu soo dhigay Dayaxdal Nuurshe iyo isagoo madow madow dee magaranaysaa dee caadi Soomaalidii caadiga ahaa, magaranaysaa si naturalkii ay ahaayeen ayuu soo dhigay. Dayaxdal Nuurshe xanaaqo yidhi: "Aniga faarahayga maxaa ku geliyey? Bacahayga iyo qabshaqabshaqadeeda maxaa ku daba dhigay? War kaamira la-aan baan haysa," buu yidhi. Kaamira la-aan, indha adayg waa raasamaal. Waxaan maqli jiray naagta indha adag la yihahdaa arooskeeda ka booda. Nimankani ummadda Soomaaliyeed bay waxay arkeen inay dadkan wax walba la gelin karo. Waxaana aaminsanahay nimankaas maanta Soomaaliya ay joogaan, mar hadday dubkoodii bedeleen oo iyagoo rag Ilaahay ka dhigay oo nin madow Ilaahay u dhaliyey oo dubkaa madow ee qoraxda iyo biyaha iyo waxa weye wax walba u adkaysan karaa eegay oo kuleelkii qabowga u adkaysan karaa ay bedeleen ee hooleen, waxaan aaminsanahay waddamadan reer galbeedka westernka hadday iman lahayn tanajagsar bay isku samayn lahayn.
Inay isbedeli lahaayeenba, sababtoo ah ninka abuurta Ilaahay bedelay de maxay kaga dhigan tahay inuu isbitaal tago, arrimaha bulshada caac lagu siiyo? Waxba kama, waxba yani ceeb agtooda kama aha. Berrina waa la qabsanay, sababtoo kuwa maanta galbeedka jooga imisaynu la qabsanay, kuwa waxa weeye makhaanida oo naasa samaystay ya oo la yidhi waa victim, victim weeye, islaamo koocooyina ya iyo naago habaar qaba iyo niman habaar qaba iyo kuwa bilaadiine intay usoo fadhiisteen yidhaahdeen waxa weeye waa victim wey. Isagoo yar baa la farxumeeyey. Markii la farxumeeyey ha kadib uu transaction noqday. Raggaa maanta iscaddeeyey ee dubka iska qaaday ee waxa weeye talada shaydaanka qaatay, talada shaydaanka oran mayno, tale islaam oran mayno, talada shaydaanka qaatay ee iscaddeeyey, may kula tahay hadday Yurub iyo Maraykan iman lahaayeen nimankaasi inay waxa weye rag sii ahaan lahaayeen? U malayn maayo, sababta oo Soomaalida waxay ku maamaadaa: wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa, wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Ya reer Banaadirkuna waxay dhahaan: luuqluuq marow laasim laamigaas imaha. Waxaad marba meel soo martido, marba aad isu soo holhooshido, marba shaabadii isku soo dhufad, marka dambe adeer meeshaad u socotay ya wuxuu yidhi ninkii jiray halka loo gol leeyahay ha u gudubto sheekadu. Ya waa fanaaniin bay dhaheen, fanaaniin baanu nahay, fanaaniin. Fankiina gabal albaas baa u dumay oo aabbihii sufuudka la cabay oo cid waliba waa soo ooyeysa. Bal waxaan eegaynaa Qamar Suugaani oo yidhi 15 cod baan ku heesaa buu, 15 cod ya oo kala kaana. Bal 15-ka cod oo kala kaanka oo ku heesayo ninkani ayaan rabnaa inaan waxa weye isdul taagno. Bal aynu intan yar ila eeg. Wuxuu yidhi saddex cod baan ku heesaa, saddex cod. Waa ciidanka bidnaafada iyo diyaanada. Waagii hore isaga laftigiisu nin madow buu ahaa. Karbaash aakhiraa laydin diraya wallah basiida wey.
Been maaha.
Iminka tusaale ahaan hees baan uu Maxamed Salaam Tubeec qaadan ku qaadaya.
Bal aanu eegno.
Sida geed caleelo ubax wada casaaniyo cusubiyo
Wuxuu yidhi saddex cod baan ku heesaa oo kala kaana. Kan waa hayna, waa oohin caadiya. Ka labaadna aan dhegeysano.
Barwaaqa soo ma joogay imika?
Ha.
Haddana waxaan
Sideedii heestaas waa sideedii weeye imika.
Waxaan tegayaa haddana sida geed caleelo ubax wada casaaniyo cusubiyo barwaaqa.
Waxbaa u yar dhexeeyo, waxbaa u dhexeeyo. Haye, ii wad.
Negative waxba u yar dhexeeya.
In badan.
Ha.
In badan.
Kan haddaba eeg. Haddana kanile sida geed caleelo ubax wada casaaniyo cusubiyo
Ma oohinbaa, ma baroorba, ma balanbalayba, ma qayla, ma cabaadba? Muxuu hadda ninkan inoo sheegay? Saddexda cod uu leeyahay, saddex cod oo kala gedisan wey. Saddexda baana hadda idin yeedhinaye, waa oohine. Anigana oohinteeda bal dhegeysta. Soo saddex saddex weeye ma oran, anigu afar iyo shan baan idinka dhigay. Sida geed caleelo ubax wada dhalaaliyo ubaxiyo, maiga haysaa kaa? Sida geed caleelo ubax wada dhalaaliyo ubaxiyo, kaana maiga haysaa? Ka saddexaadda dhegeysta. Sida geed caleelo ubax wada dhalaaliyo ubaxiyo, kaana maiga haysaan? Mili mid afraad baan idinku daraya. Annaga waxaa noo keenaya saddex jeer baan saddex cod baan ku heesaa. Waa isla oohintii oo marna halkaa la qabtay, marna la sii daayey, marna la weynaysiiye wey. Sida geed caleelo ubax wada dhalaaliyo ubaxiyo cadaab. Weliba kaana suubis baan idinka dhigay, anugu suubis baan kaana idinka dhigay. Waxaasa waxaa laleeyahay waa fan oo waa heesaynaa. War fanku anshax iyo dhaqan buu leeyahay, codkuna waa wax u dhalasho ah. Anu walaahi saddexdooda midna ma dhegeysto, saddexdooda midna heesahooda ma dhegeysto. Mar waxaan malaynayaa heesaan la yaabay Dayax Dalnuurshe maalin dhaxaas aan la yaabnaa. Dayax Dalnuurshe matee, waxa weeye adaa isnuuriyey Dalnuurshe kulaha, adaa isnuuriye baan Dayax isnuurshay baan ku bixiyey. Iyo ninkan hees kale uu qaadayay ayaa reaction ka bixiyey karbaasha.
Oo aan ku tusayo waxaanay ka hadlayaan in fan inaanay jirin, fankiina gabal baas baa u dumay. Niman Diyaano soo marsaday oo isa soo caddeeyey inay naaso samaystaan, naaso inay samaystaan raggay u dhiman tahay oo fursaddaa ka waayey. Maanta ninka ragga Muqdisho jooga Diyaanada marsaday ee iscaddeeyey ee bulshada doonaya role model inay u noqdaan, ee waxa weeye markii horeba waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ku jiray fanku markiisa horeba. Eegey, wadiiqada yar waddada weyn bay kugu ridaa. Fanku markiisa horeba wax fiican oo qurux badan oo waxa weeye wanaagsan oo Ilahay xaggiisa ka wanaagsan ma ahayn, sababtoo fusuqisaa oo badnaaba. Saasaa Cambare iyo Faarax iyo Jaamacada lasu kalo, waxa weeye saa laysu nuugayaa baan kulnaasaa layska garaacay. Marka xafladaha laysugu yimaado ma kitaab qur-aana lagu mariyo naagaha halkan soo jeexay, nimanka halkan soo jeexay, kuwa soo xiirtiyo magaraysaa isu yimaadeen, waxa weeye geesaha isqabsada. Awal boorta fanku wax qurux badan maaha, laakiin wixii oo xun bay nimankani sii xumeeyeen, annagana waa nagu soo celceliyeen maalin walba inaanu aragno oy dadku arkaan. Hadda waxaan maraynaa in ninka raggaa inuu iscaddeeyo oo dawo ismariya inay wax caadiya tahay, dadka Soomaaliyeed wax caadiya ka noqoto. Qurbahana waxaaba caadi ka noqday ninku inuu isbedelo oo weliba qiil loo sameeyo, qof diinta caayaya, qof Nebiga calayhi salatu salam wax ka sheegaya, qof Ilaahay u gafaya, qof waxa weeye nin isbedelay, naag isbedeshay. Hadda islaantii islaamo koocooyin xarkii labadaa soo jirto yiri niman baan noqoya. Marka raggani hadday iman lahaayeen Yurub iyo Maraykan, maxay samayn lahaayeen? Ya ninka ku qanci waayey midabkiisii iyo raganimadiisii iyo dadnimadiisii, wadabacaha iska dhigay, wadabacaha ya wadabacaha iska dhigay, ee waxa weeye dubkii haragga iska qaaday, oo lagu leeyahay jikada ilaa suuliga ilaa qolka fadhigu waa wada dawo. Saasaa wax la isugu dhabooqayaa. Kuwaasaa waxay doonaya marka inay annaga noo heesaano, fan nooga sheekeeyaano, waxa weeye yidhaahdaan. Weliba arrimo badanna waa soo wada, naago badan oo fanaaniina iyo naago badan oo wariyayaala oo iyaguna makhaaniida qolyahan, macnaha waxa weeye naagahaas farxumeeya banaankan soo dhigay. Annaga noo heesi maysaan, wariyayaal noo noqon maysaan, waxba nooma sheegi kartaan. Eegay, ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye de haddii fanaaniintii iyo wariyayaashii iyo dadkii waxa weeye adduunka waxa weeye dadku ay ku daydaan hadday wada noqdaan wada transaction iyo waxaynaan garanayn iyo nin iscadeeyo iyo waxa weeye iyo naaga nooc kale iska dhigay, maxaa jiilka dambe maxaa u haraya? Ilaan waxaani culimo maaha oo diin kama shaqeeyaan. Wax aan anugu kaga xishoodo maanta maba garanayaba. Kuwiinaa soo qoraya boodhariyow ka xishooda odayaasha ha ku fogaane. Anigu waxa weeye waxaan kaga xishoodo dadkan yaa noocaas anu maba garanayo, sababtoo ah marka hore wax khayra ma wadin. Wuxuu yidhi islaantii iimaan la-aan ma ku ogeyd? Haa, dad qallimay ku darsatay buu yidhi. Dad qallimo, iimaan la-aan ma ku ogeyd? Haa, dad qallimay ku darsatay. Awalba fanku niya wax qurux badan oo fiican ma ahayn, wax ummadda looga digaya buu ahaa. Iyadoo ay sidaa tahay haddana waa lagu dhex jiray oo heesaha haddaanu malihi culimaan ahay, wadaad baan ahay, anu shiikh baan ahay, idimalihi. Heesaha waa dhegaystaa, xafladahan tagaa, fanaaniin badan baanu saaxiiba nahay, de kuwa anshaxa leh ee caadiga ah. Eegay, iyagoo sidaa tahay baan haddana waxaan dhaha wareerdhe bad baan ku jirnaa, macaan anigana igu daro. Social media laftirkiisaa bada oo wax walba kaa soo gaaraya. Marka dadkii iyagoo noocaas hadday tan noogu sii daraan oon indhahay ula qabsado, dumarka Soomaalida waxaan leeyahay, war daari idinku dumtayaan dumar, hanawaalina, hanawaalina oo dhalinyarta hawaalina. Raggaa badankooda qaar dumar baa karkaarka wadaariyey, baa madowdaha, nin madow baa tahay, ninka madow soo islaantii jirta maxay tiri? Ilaahay oo wiil madow haddaad ii weyday bay tiri, mid cadna may weyday. Islaamii hore beriga hore saasay ku ducaysan jireen hooyooyinkii hore, Ilaahayow wiil madow haddaad ii weyday bay tiri islaantii jirta. Inta Ilaahay baryay, Ilaahay wiil madow, Ilaahay wiil madow bay kaga soo qaadi wiil. Markaasa waxay tiri bal ka rogo laba saar, Ilaahay wiil madow haddaad ii weyday bay tiri, mid cadna ma ii weyday. Yaa ragga madow waxa weeye raganimaa ku dugnaan jirtay. Dumarkiina maanta midda kale nimankan taladii baa ka xumaatay. Dumarkii Soomaalida ragga madmadow bay raadinayaan. Madowgii Soomaalida inta dhaafeen bay ajnabiga Gaana iyo Burkina Faso iyo Malawi iyo waxaynaan garanayn iyo qolo aad mooday bismillaahi raxmaan raxiim, dabaylka hadduu kaa soo maro naqas kuu qabanayo. Eegay, oo aan diin iyo iimaan toona lahayn bayba dumarkii Soomaaliyeed raganimo ka raadinayaan qaarkood, maaha iyagoo dhan, oo ay u dhaceen. Idinkuna dubkiinni yaraayay madoobaa baad ka cararteen, markaasaad noo safarshanaysaa idinkoo kala foolxun oo kala gar waaweyn. Gadh nin kale side baan u bixiyey Dayaxdan Mursho iyo ninka la yidhaahdo Cabdidhaantu.
Ka kale isagoo waa muruxsan yahayba, gadh male, gadh weyn bay la soo baxay. Gadh nin kale side, aryaa gadhka nooga xiira wax ya gadh nin kale side, nin kale gadhkiisii bay sidaan. Waxay nin gadh leh oo haybadii raganimo ka muuqato eegay oo Diyaano marsanaya, Diyaano ya bidnaafo marsanaya, ya isagiiyo gabadhiisu isla marsanaya, saa isugu duugaya. Gabadha duurka markay saa isu facsiiso, isaguna isfacsiiyo. Ya dumarkaa loogu talagalay waxaan inay magaraysaa jirjireec iyo wax macaan oo dixiin ay noqdaan, dixiin dumarkaa loogu talagalay. Ya gabadhu saa markay gacanta kuu saarto, ya inaad naxariis dareentid. Ninkuna markuu saa gabadha u qabto waa inay dareentaa kalkhashabi, in nin hayo nin, ya labada dhagood in nin hayo. Laakiin adiga iyo gabadhaada haddaa isku gacmo noqotaan oo gacmaha ka dhididaan oo labadiinoo faraha ka dhididaan, maxaa meesha yaal? Ya gabadhii hadday faraha ka dhidido, ya oo doolsho doolsho noqoto, doolsho doolshe, ya keekeeg gabadhi noqoto gacmeed, adiguna gacmaha uu keekeeg noqdaan, maxaad isdhaantaan? Adiga iyo gabadhii maxaa isdhaantaan? Waxaan waxa weeye, arabta waxay tiraahdaa: "Alrijaalu kalkhashabi walnisaau kalnaciima." Eege in gabadhuna niciim iyo daadax iyo wax yaroo buskud buskud ay noqoto, ya ninkuna alwaax iyo adayg magaranaysa. Eeg, waxaan waa laysugu talagalay, waa kulayl iyo qabow. Eeg, markay saas u dhex galaan, waxa weeye deganaansha meesha ka imanaysa. Laakiin laba qabow, ninku waa kulul yahay, gabadhuna waa qabowdahay, markay isu yimaadaan, eeg, gabadhu way baktiisaa ninka. Dabka maxaa baktiya? Biyaha baktiya. Dabka biyaha baktiya. Gabadhuna ninka iyadaa baktiisa. Adagoo kulul, waxaa la yidhi ninka ragga saddex dab baa ku baxa baa layidhi intaanu guursan. Dab waa dabka raashinka baa layidhi, oo dee ninku caawa haddaan dabca inaan baasta kariyo, dhiidka taaga digaa, waxa weye cidhibtuu tegaya. Gabadhuna iyadoo iska sheekaynaysaa bay baastadii, briskii iyo suqaarkii, suugadiiba. Eeg, waa sakhir min Allah, Ilaahay baa u sakhiray. Ma aha waxay ku khasban yihiin, ma aha waxay maqanaysaay, waa hibo Ilaahay baa hibo u siiyey. Dabkan Ilaahay baa u fududeeyey dumarka. Iyadoo kuu sheekaynaysa bay waxay kasoo tuuraysaa alfornato, markaasaa feeraa iska saaraysa. Ninkuna qabri isqodiya, ceel soo qodiya, bad ka shaqeeya. Dee dumarku intaa ma qaban karaan. Mawjad 200 iyo 170 iyo tisciinaad badda ka dhacaya, shabaag ma dhigi karto gabadhu, Ilaahay uma sakhirin. Ma fahmaysaa? Marka gabadhii booskii gabadhii haddaad gashid oo sida gabadha u jilicsanaatid oo sida gabadha iskuskuustid oo taa halkan haar ba iga taal, haar naar ba halkay geeyaan. Ninkii raggaas oo kuwii koodadka nabaradu saa uga soo boodi jireen maaha, oo waxa weye dabe laydha cabi jiray oo 2 maalmood kadib iyagu iska baabi'i jireen. Waxay ninka bar halkaa kaga taalla eegaya, bar ba halkaa kaga taal, ha waa madoobaad, sidaanaa noqday. Maxay gabadhii samaynaysaa marka? Allah yahdiik, maxaa daar idinku dubtay? Alla ruux maxay ahaayeen? Dhaqanka iyo dadnimada iyo diinta cayaarta nooga daayay kudaafadii. Dumarka Soomaaliyada waxaan leenahay, na haddaa madoweygaan ugu rabtaanna falya tafadal mashhuura. Haddaad caddaan raadinaysaanna balaayo caddeeya. Dumarkiina wax caddaynayo maaha dumarka o dhan, balaayo caddeeya, annagana caddayn maysaan. Khayr iyo baraka idin rajay. Sii sheer garaya barnaamijka, waa iftiiminta xaqiiqooyinku. Cidna gaar uma haysata, laakiin diiraddu qofkay qabato waa la jiidayaa. Wax badan baanu waxa weye iyagoo isbacsanaya soo hormareen, maanaa u jeedayba iyagoo saa isu bacsanaya, Diyaano isbacsanaysa iyo bidnaafo isbacsanaysa soo hormartay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.